Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli cabsi xoogan ka qabta saameynta siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaadayna tallaabo ay kaga hortagayso arrinkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in la bilaabayo dib u soo daadguraynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer ku maqan waddanka Eritrea. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo codsi u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu tegay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Iyo xiisada wadamada Itoobiya iyo Suudaan oo kasii dartay, dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo labada wadan kadib markii dowladda Suudaan ay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aan horudhaca wararka idinkugu sheegay, dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa ay walaac xoogan ka qabtaa saameynta siyaasadeed ee uu dalka ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo looga guulaystay madaxtooyada 15-ka bishii hore ee May. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka degay guri iska caadiya islamarkaana aan dalka ka bixin tan iyo markii looga guulaystay doorashada 15-ka bishii hore, ayaa wakhtigani saameyntiisa dhanka siyaasadda iyo joogitaankiisuba waxay abuureen walwal ay qabaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan baarlamanku ay meel mariyeen Xamse Cabdi Barre iyo xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka cabsi qaba in saameynta siyaasadeed ee Farmaajo ay wax u dhibto dowladooda. Iyada oo ugu dambeyn dhowaan la ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa bilowday durbadiiba loolanka loogu jiro xilalka golaha wasiirada cusub ee dalka ee la filayo inuu soo dhiso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasiyiin fara badan oo ay ku jiraan wasiiro xilal haya hadda ayaa wada dadaalo xoogan oo ay doonayaan inay uga soo dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub, taasi oo abuurtay cabsi ku saabsan isbeddelka la rajaynayo in lagu sameeyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Xubnaha wasiirada doonaya ayaa iyagu soo maraya wadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin inay adeegsadaan xildhibaano iyo shaqsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo isaga laftirkiisu la ogyahay in ay saaxiib dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kala talin karo waxyaabo fara badan. Waxay ka kooban yihiin laba kooxood oo kala ah wasiiro oo ka mid ah xukuumadda hadda jirta oo ku aragti ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ula jeedno inay diidanayeen madaxweyne Farmaajo, iyo koox kale oo ka mid ahaa kuwii taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee aan si cad isku muujin. Waxaa cabsida ugu xoogan dowladda hadda talada haysa ay ka qabtaa inay xukuumadda cusub soo galaan wasiiro ku xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo ay aaminsan yihiin in ay wiiqi karto waxqabadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramay inuu doonayo inuu inta badan golaha wasiirada kusoo daro shakhsiyaad aada ugu dhow ama ay ka midaysan yihiin aragtida siyaasadeed, sida uu horeyba u sameeyey ilaa iyo hadda xilalka uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee wadanka Soomaaliya.
Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ka midaysan yihiin aragtida siyaasadeed, taasi oo sahlaysa in aanay isqabqabsi badan ka dhicin xulista golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahintu, xubno saameyn leh oo ku dhow madaxtooyada ayaa hadda wada dadaalo lagu xaqiijinayo in la yareeyo wasiirada hore ee lasoo celinayo, xooggana la saaro wejiyo cusub oo la shaqeyn kara dowladda cusub. Sidoo kale Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxa ay wadaan qorshe ay kaga hortagayaan in xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku bataan wasiirada cusub ee lasoo dhisayo, taasi oo horey u dhici jirtay dowladihii ka horeeyay dowladda tan ee hadda joogta madaxtooyada. Xasan iyo Xamse ayaa hadda qaadaya tallaabooyin adadag oo ay kaga hortagayaan in xubno taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo galaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, taasi oo ay aaminsan yihiin inay wiiqi doonto waxqabadkooda, dowladdana ay uga dhex shaqayn doonaan danaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida ay iyagu aaminsan yihiin imika. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay inay weli muuqanayso dhanka siyaasadda iyo shacbiyadaba saameyn uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la sheego in uu yahay madaxweynaha helay shacbiyadda ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo ilaa iyo hadda qaarkood ay kusoo qoraan baraha bulshada inuu iyaga madaxweyne u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay, sida aynu ku helnay xogaha, sidii ay meesha uga saari lahayd saameynta siyaasadeed iyo tan shacbiyadeed ee uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dib u soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer ku maqan wadanka Eritrea, kuwaasi oo lagu qaaday tababar ciidan. Iyadoo mar waliba dowladani cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayay warar naxariis leh oo ku aadan dhalinyarada ciidan ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea kuna maqnaa muddada dheer, ayaa afhayeenka madaxtooyada dowladda Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar waxa uu ka hadlay xaaladda dhalinyarada tababarka ugu maqan wadanka Eritrea. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamadaasi dhowaan dib ugu soo celiso dalka si looga faa-iideysto. Tirada markii uu Madaxweyne Farmaajo wareejinayay 5000 ayuu ku sheegay waxa uu madaxweynaha ku wareejiyey faylkooda, waxaana shaki ku jirin maadaama uu amnigu yahay waxyaabaha hortabinta u leh dowladda, maantana maalin looga baahin badan yahay aysan jirin, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay in dhowaan dowladdu ay bilaabayso dib u soo daadguraynta dhalinyaradaasi ku sugan wadanka Eritrea. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in keenitaanka dhalinyaradaasi ay u baahan tahay waxyaabo badan oo kow ka yahay dhaqaale dib loogu soo celiyo. Sida uu ka dhawaajiyay afhayeenka, waa la keeni doonaa, qorshahooda ayaa socdaa in 5000 oo askari lasoo daabulo. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dowladda diyaar garow ayay ugu jirtaa sidii wiilashaasi loo keeni lahaa loogana faa-iideysan lahaa, ayuu ku daray hadalkiisa afhayeenka dowladda. Afhayeenka madaxtooyadu ma faahfaahin waxa uu ula jeedo dhaqaale iyo haddii uu ka wado sidii meel loo saari lahaa mushaarkooda. Horey waxa uu jiray warar sheegayay in ciidankaasi ay u xayiran yihiin dhaqaale, balse taas wax cadaymo ah ilaa iyo hadda looma helin. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay la fadhiisato waalidiinta dhalay dhalinyaradaasi si ay xog fiican uga siiyaan xaaladda wiilashooda. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aadaya kadib maalmo markii ay Muqdisho isku soo bax ku qabteen waalidiinta dhalay wiilashaasi loo qaaday Eritrea, kuwaasi oo madaxweynaha cusub ka dalbanayay inuu ku caawiyo sidii ay u heli lahaayeen ilmahooda oo ka maqan dhowr sano.
Ciidamada loo qaaday Eritrea ayaa la xaqiijiyey in sanad ka hor uu usoo dhammaaday tababarkii ay qaadanayeen, waxaana jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan sababta aan ilaa iyo hadda dalka dib loogu soo celin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka wareejiyey 23-ka bishii hore ee May ayaa waxa uu sheegay in 5000 oo askari ay tababar ku dhammaysteen sanadkii hore magaalada Casmara ee dalka Eritrea, islamarkaana arrimo jiray awgooda dib loo dhigay soo celintooda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana faylasha ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee xilka kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uu sheegay in aanay u soo celin dhalinyaradaasi si aysan ugu milmin marxaladii siyaasadeed ee waddanka ka jirtay iyo kala guurkii doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa waxa uu sheegay inay dadaal fara badan ku bixin doonaan dib u soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea, kuwaasi oo walwal fara badan ay ka qabeen sanadihii lasoo dhaafay waalidiinta dhalay oo aan wax wacaala ka haynin halka ay ku sugan yihiin nolol iyo geeri caruurtoodii loo qaaday waddanka Eritrea. Warar kala duwan oo suuqa lasoo geliyey markii dambena xitaa Qaramada Midoobay ay ayiday ayaa waxa uu sheegayay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee galbeedka waddanka Itoobiya, arrintaasi oo shaki xoogan ku dhalisay waalidiinta Soomaaliyeed kadib markii qaar ka mid a siyaasiyiintii kasoo horjeeday dowladda madaxweyne Farmaajo ay dhanka siyaasadda la aadeen kiiskaasi aadna u baanbuuniyeen, taasi oo wadna kurkur horleh ku abuurtay waalidiinta dhalay ubadkaasi. Balse ma jiro caddaymo cad oo la helay muujinayana in askarta ku sugan dalka Eritrea ee Soomaaliyeed ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii gobolka Tigreega ee dowladda Abiy Axmed ay ku qaaday jabhadda TPLF ee gacanta ku haysay gobolkaasi, iyada oo siyaasiyiinta sheegayay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkaasi ay ku andacoonayeen in arrintaasi ay ku heshiiyeen Abiy Axmed iyo Farmaajo oo xiriir wanaagsan lahaa sanadihii u dambeeyey. Hase yeeshee dhinaca kalena waxaa jiray warka sheegaya in markaasi dowladda Eritrea ay dhaqaalihii ay ku tababartay dhalinyaradaasi. Dhinaca kalena waxaa kuwaasi barbar socday wararka sheegayay in Eritrea ay dhaqaalo u haysato dhalinyaradaasi oo dhammaystay tababarkooda ciidannimo, islamarkaana ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay u shubto dhaqaalahaasi uga baxay tababarka dhalinyarada, kadibna loo soo daabulo waddankooda hooyo. Waxaana shakigaasi sii xoojinaysa hadalka hadda kasoo yaray afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo kusoo daray warkiisa in dhalinyaradaasi sidoo kale dib u soo celintoodu ay u baahan tahay dhaqaale xoogan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in dhowaan ay ur u bixi doonto arrinta dhalinyaradaasi, waalidiintuna ay heli doonaan war sugan, iyadoo loo badinayo in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho dhalinyaradaasi. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kadib booqasho ugu yimid Lafta Gareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ra-iisul wasaaraha ugu hambaliyeeyey kalsoonida golaha shacabka ee Sabtidii uu ka helay, sidaa lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hoygiisa ku booqday ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo ugu hambaliyeeyey inuu helay kalsoonida golaha shacabka, una rajeeyey in eebba la garab galo waajibaadka qaran ee horyaala. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gudagali doona dhismaha xukuumaddiisa kolka uu xafiiska kala wareego ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyay Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, xogo dheeraad ah oo laga helay kulankaasi ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu codsi u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la xidhiidha howlaha Koonfur Galbeed iyo xiriirka dowladda dhexe.
Codsiga ayaa waxa uu la xidhiidhay muddo kororsiga uu ku howlan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo doonaya inuu muddo xileedka baarlamanka iyo kan madaxweynaha isku jaangooyo, kuwaasi oo sidoo horey dastuurku u dhigayay soo kala horeeya hal sano. Laftagareen ayaa doonaya inay isku waqti dhacaan baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in arrinkaasi hadda ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiin ku xiran dowladda dhexe ee Soomaaliya eena kala soo horjeeda Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii maamul goboleedyada ee sida weyn u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogana guulaystay madaxtooyada. Balse intaasi kadib markii uu meesha ka baxay Farmaajo, waxa uu bilaabay dadaallo uu ugu soo dhowaanayo dowladda cusub ee ka dhalatay waddanka, si uu ugu muujiyo inay iska iloobaan waxyaabihii hore. Codsiga Laftagareen waxa uu ku qotomay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aanu soo faragelin howlaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulkiisuna uu si dhow ula shaqeyn doono xukuumadda cusub, kalsoonina uu siin doono. Waxa uu sidoo kale Laftagareen kala hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasiirada Koonfur Galbeed ay ku leedahay xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Balse waxaa la aaminsan yahay in dowladda cusub aysan wax tala ka weydiin doonin golaha wasiirada madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama uu ka mid ahaa saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaa darteedna uu meesha soo gelin karo qof isaguna xiriir la leh Farmaajo. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa wada qorshayaal ay isku dayayaan in ay saameyn ku yeeshaan magacaabista golaha wasiirada, islamarkaana ay xubno ku yeeshaan, balse uma muuqato inay taas aqbali doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Laga yaabee inay arrinkaasi ka aqbalaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo iyagu dagaal adag kula jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa aakhirkii laga guulaystay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Sida lagu sheegay bayaan ay daabacday wakaalada wararka ee Ambar ee waddanka Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa ballan qaaday inay jawaab ku habboon ka bixin doonaan dilka ay ciidamada Itoobiya ku fuliyeen 7 askari oo Suudaaneys ah iyo qof rayida. Arrintani ayaa soo cusboonaysiisay muranka xuduudka ee u dhexeeya labada dal oo muddo socday in ka badan tobanaan sano. Ciidamada Suudaan ayaa tacsi u diray ehelada askartaasi, iyagoo sheegay in falkani uusan noqon doonin mid jawaab la-aana, sida lagu sheegay bayaanka ciidamada. Ciidanka dalka Suudaan ayaa waxay bayaankooda ku sheegeen falkani waxa uu ka hor imaanayaa dhammaan shuruucda iyo caadooyinka dagaalka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee bini-aadantinimada. Toddobada askari iyo qofka rayidka ayaa la sheegay in ciidanka dowladda Itoobiya ay si arxandarraa ugu dileen xuduudka, kuwaasi oo ka tirsanaa askarta dalka Suudaan, arrintaasi oo ka caraysiisay xukuumadda Khartuum, sida wararka lagu qoray warbaahinta dalkaasi ay muujinayaan. Xiisada labada wadan ayaa sii korodhay, waxaana sidoo kale dowladda Suudaan ay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Addis Ababa si looga jawaabo, bay tiri, qaabka foolxumada ah ee dowladda Itoobiya ay u laysay 7 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka dalka Suudaan, iyadoo hadda laga cabsi qabo dagaal kafool kafool ah oo ciidamada labada wadan ku dhex mara xuduudka. Militariga dalka Suudaan waxay ku hanjabeen inay jawaab cad ka bixin doonaan dilka loo geystay askarta Suudaaniiska ah ee ku sugnayd xuduudda labada wadan, lamana oga waxa ay noqon doonto jawaabtaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa gashay heegan dhanka xuduudka, iyadoo u diyaargaroobaysa iska caabinta weerarka si uu kaga yimaada ciidanka dalka Suudaan ee jooga xuduudka. Arrimahani oo idil waxay imaanayaan iyadoo sannadihii u dambeeyeyba ay sare usii kacaysay xiisada dhanka xuduudka ee u dhexaysa wadamada Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo ay jiraan dhul la kala haysto cidba cidda kale ay ka sheeganayso.
Waana xilli ay sidoo kale taagan tahay xiisadda webiga Niilka iyo biyo xireenka ay buuxinayso dowladda Itoobiya, kaasi oo ay kasoo horjeedaan Masar iyo Suudaan. Haba ugu sii darnaato dowladda Masar oo webiga Niilka uu biyaha gaarsiiyo dalkeeda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.